Page-ka ii follow gareeya, share gareeya, gaadhsiiya qolalka Soomaalida, pages-ka waaweyn oo dhan dhiga. Mar haddaanu lacag ahayn uu free yahay, wax kuu diidayaa ma jira share garayso. Wiilka iyo gabadha ay maqlayo iyo odaygo islaantow, wax kuu diidayaa ma jiraan. Cid gooni oon ataagayna ma jiro, cid lagu ammaanayaana ma jirto. Laba arrimood oo muhiima ayaan rabaa inaan ka hadlo. Saddexdii shay ugu dambeysay wixii ka dhacay Laascaanood ee Tuulo Samakaab ayaan ka hadli doonaa, iyo Puntland waxa ka dhacay, iyo socdaalkan maanta uu ku tegey madaxweyne Mustafa Cumar iyo guddoomiyaha baarlamaanku ay ku tegeen degmada Qabri Bayax. Degmada Qabri Bayax waa waddo la maro meel kasoo tegeyso. Haddii aad bariga Kililka Shanaad tegeyso ama aad waqooyiga u socoto, waa meel dadku ay wada maraan. Waxaan moodi jiray intaan qurbaa joogay hadaladii dadku ay sheegi jireen, ay noo sheegi jireen, maanta waxay caddaatay Suldaan Cabdiraxmaan inaan wax eediyo wax dembiga kulahayn. Waxaa waddanka ka dhacaya, tuugada waddanka noo jooga Jidwaaq ama Garad Kulmiyay dhabarka u saari jireen ama waxay dhabarka u saari jireen ninka la yidhahdo Suldaan Cabdiraxmaan Bede. In yar baan ka dhegaystay kolley Suldaan Cabdiraxmaan. Ilaahay cimrigaa adeer ka dheereeya male, libaax libax dhale baa tahay. Waxaa loo baahan yahay reer Qabri Beexow, maanta wuu idin yimid. Halkaad ducufnimo ka gaadheen, waxaad weydiinaysaan biyo dhulwaala ku yaalla, biyo dhulwaala ku yaalla oo harta sheekha la geynayo ayaad waxaad rabtaa inaad hor dhigtaan Cagjar. Idinku dhulkiina ku yaalla, ceelasha idinkaa iskale. Qaybta biyaha ee gobolka ama degmada Qabri Beex baa ku filan joojintooda. Haddii kor loo kaco, wasaaradii biyaha nin Jidwaaqa haysto, Xasadaadhe baa jooga. Waxaa markaa i caddaatay waxaad sheegi jirteen oo dhan waa been. Maanta waad arkay, inkastoo fiidiyor daawaday gaaban, dhowr nin baa hadlayay, xor baad hadlayseen, laakiin dadka waxaad ka dhaadhicin jirteen in Suldaan Cabdiraxmaan iyo Garaad Kulmida hortaageen. Markaa reer Qabri Beexow, idinku waxaanaad qabsanin ama aad iskuuley baadhaado, waxaanaad qabsan horta cididima qaban karto. Idinkaana lugaa iswada jibin, iswada goynaya. Qabri Bayax Fiiq 5 sano ay ka horeysa ama 6 sano. Fiiq maanta waa gobol, Qabri Bayaxna waxa weeyaan waa degmo weli, waana magaalada afraad ama shanaad ee ugu weyn Somali State. Idinku waxaanaad qabsan laydiin qaban maayo, Cagjarna idiin qaban maayo, Cabdi Maxamed Cumarna idiin qaban maayo, because dadka aad dirsanaysaan ee meesha idiin jooga ha noqdaan kuwo idinka wakiilidan ka ahaya, laakiin yaanay noqonin shaqaale Cagjar u shaqeyn oo Cagjar intuu meelkaas u shaqaynaya. Sida hadda dhacday aan arkayno, hal qof oo Jidwaaqa ma arag oo matalaad laisla istaagaya. Marmar baan moosha arki jiro oo istaagaya markay xaaladdu xumaato. Daadi laftiisu waa marmar. Dadka ummadda kale ee Soomaaliyeed ee waddankeena la degan Somali State, wasiirku qabiil buu matalaa, wasiir ku-xigeenku qabiil buu matalaa, xubinka baarlamaanka qabiil buu matalaa. Laakiin Jidwaaqow taa waad ka abaarantihiin. Waxaana loo baahan yahay qabiil kasta uu leeyahay siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan. Dhaqanka markaa iyo inaad siyaasiyiinta isdhex gelisaan oo dhaqankii ka dhigtaan siyaasiyiinna waa qalad. Suldaan Cabdiraxmaan wasiir ma noqdo, guddoomiye baarlamaanna ma noqdo, oday dhaqameed waa suldaan, waana ninka idinku daacadsan intaa waddanka aan joogo aan ogaaday anigu. Biyahana inaad joojisaan, inaad xidhaan idinka idin taallaa. Cagjarra ma idinka hor joogsan karo, qofna ma idin dihi jir. Reer Dhulwaaloo ku kacay, reer Xirsi Guulada ku kacay ku xidhan tahay hadday daacadnimo horta jirta weyaan. Qabri Beex inay degmo ahaato, Fiiqna ay gobol noqoto, intaasoo degmo noqotona idinka isugu wacan, because ninkii idiin yimaado haddaad sacabiyaan camlayn ku garaacdaan oo xaqiina ka qaadan weydaan ya ood la diriri weydaan qofka Soomaaliga aad dili weydaan ood la diriri weydaan, wax laydin siinaa ma jiraan. Dowladdanna wax matalaadood ku leedihiin ma jirto. Deegaanadiina aad leedihiin wax laga qabtay ma jirto. Bariis baa la saaray qaaxa tagayay dhulkaan ma kala qaanay xagga iyo reer xadiidka. Mid kale Qabri Beex wuxuu ka dhigay, wuxuu tegayay degmada Mulu tegayay. Labadii qandaraas meelay mareen maanta lama yaqaano. Degmada Mula maanta baabuurro ma galo, baabuurro ka soo bixi maayo, diyaaradna ma jirto, ma tegayso. Gabadha Mulo ku dhalaysa ama hooyada Mulo ku dhalaysa dameer baa lagu soo qaadayaa.
Ama awr baa lagu soo qaadayaa waqtiga roobka. Dibudhis laydiin sameeyeyna ma jirto, deegaanada Jidwaaqa laga sameeyey ma jirto. Jigjiga ugu weyn oo waa 36 xaafadood, Cagjar afar qabalee buu ka dhigay. Wiilka Jidwaaq iyo wiilka Soomaalida ee maqlayo, Jigjiga maanta xitaa degmadii Jigjiga ma jirto. Haddaad si kasta Jigjiga u dhex waratay, degmadii Jigjiga ma arkaysid. Xafiisyo degmo oo ku yaalana arki maysid. Jigjiga waa qabaleeyo uun, waa sidaa Qabar Beexun waa la mid, waana caasimadii. Dad ilaa 3 milyan, ilaa 3 milyan badh, 4 milyan baa ku nool. Dadku markaa inaad wax qabsataan ba horta loo baahan yahay. Markaa Jigjiga markay afar qabalee tahay, Jigjiga waa caasimadda inta leegta aragteenba afar qabalee buu kusoo koobay Cagjar. Ya Cagjarani wax idiin qabanaya maaha, waa ninkaa taqaaneen inaan beenta ka xishoonni weeyaan. Maantana been buu idiin sheegay, horena been buu idinku sheegay, wax idiin qabanaya ma jiraan. Marka laakiin aad la dagaalantaan isaga uu arko in la bedelayo, bedel imanaya, waxaad doonaysaan baa la helayaa. Cagjar shuruudaad gasheen markii aad ka tanaasuseen madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha labadaba. Maanta wiil Jidwaaq oo qandaraas ka qaataa Somali State ma jiro. Waa kow. Dhul Jidwaaq uu leeyahoo maamul ka shaqeeya oo nidaam ka shaqeeyana ma jiraan. Magaalada Jigjiga degantiina maayarkana Xuseen baa maamula, gudoomiyaha gobolkana Xuseen baa maamula. Waxaad maamusha horta ma jirto. Gobollada kale dadka degan baa idinka awood badan. Tuulada reer Dhagax Buur iyo Qabridaar baa idinka awood badan, because waa dad iyagu wax qabsanaya oo nabadna yaqaana, dagaalna yaqaana. 5 sano ka hor buu ina Calishooca saaxiibkay Jidwaaqoo idiin sheegay. 5 sano ka hor wuxuu idiin sheegay ina Calishooca inuu ku yidhi Mustafa xanuunkan gaadhsiiyo way arki doonaan. Ya marka gobolkana idinkaa haysta, idinkaa leh, kana idinkaa leh, kana waxa la waxeeyaa ma jirto. Haddaan xaggan iyo degmada Haruureys eego, waxa la waxay tahay ma jirto. Haddaan xaggan iyo koonfurta oo baxo, degmada Shabeelle, waxa la waxay tahay ma jirto. Magaalo kastan dhismaa ku socda, guryo wadareed baa laga dhisaa, xafiisyaa laga dhisaa. Dhagax Buur suu dhisay waad aragteen. Guryaha Dhagax Buuru ka dhisay iyo qaabkuu dhisay Jijiga uma dhisno, caasimadda Ilaahay ogyahay. Qabridaar qaabka loo dhisay waad aragteen. Biyo la-aan baad maanta aliskuule ka ooyeysaan Qabar Bay ah. Daraad Twitterka wuxuu soo dhigay haro inta la biyo xidheenno uu sameeyey basal laga beerayo. Ya basal baa laga beerayaa, waana kuwii uu la dirirayay Cagjar, qabiilka Cabdilahaanta uu la dirirayay weyaan. Ya marka waxaa loo baahan yahay Jidwaaq qola la saddex fadhiine, qaybna bannaanka u baxo, macaarad caadi noqda, ayagoona taabiciin la shaqaysta noqda. Wiilka macaaradkoona shaqaalahu noqonin, ka xilkaayona shaqaalahu noqonin. Waxalla waxaad ku leedihiin maanta ma jirto. Reerka labaad ee ugu dadka badan baa tihiin waddanka. Reeraha Soomaalida ugu yararna waad la mid tihiin degmada keliya ku leh. Marka idinkoo Jidwaaqu gobolkii leh, caasimadii idinkoo leh, haddaad wax qabsan kari weydeen, bal ka warramay idinkoo sida Cagjar tuulo degan, Dhagaxbuur degan oo jeex ka degan, maxaad see noqon lahaydeen? Maanta laba nin oo ilmaadareer Somali State ka taliya, qof kaloo saddexaada soo raacaana ma jiro. Wiilasha reer Cabdille laakiin qadiyadooday difaacnay gobolladooda. Marka siyaasiyiin Jidwaaqana anigu ma arkayo oo dadkaa wada fooree wada qayliyaa tihiin. Cagjarna nabadgelyo waxba kaga qaadan maysaan iyo walaal waxba kaga qaadan maysaan. Xaqiina haddaanaad isu taagin oo dagaal aanaad kala hortegin, xitaa xabad hadday noqonaysa aanaad kala hortegin, waxayna heli maysaan. Salaadiintana mar dambe ayaan waxba laga sheegin, maadaamaan maanta fiideog yaraa daawaday qaabka adoo hadlayseen ya iyo sacabka aad tumayseen, qalad buu ahaa, because Cagjar ballan male, 1000 goor buu idinla ballamay. Xitaa gobollada kale markuu beenta sheega dhagax dhig buu sameeyaa. Jigjiga waxa laga qabtay ma jiraan waddooyinkaa mooye, kuwana baleenka Cabdile baa soo dhigay. Inta degmo ee Jidwaaq u leeyihiin, lixda degmo ee qaaska u leeyihiin, wax laga qabtayna ma jiraan, because waantiga Qabri Beex Xarooreysna waan soo maray, wax alla wax laga qabtay ma jiraan. Wax alla wax dowladdan aad ku leedihiin oo idinka shaqaynayana ma jiraan. Waa mubashir dubadoo buul ah, Xasan Daadhi oo magaalada laga saaro, isagu dee baadiyaha lagu inuu riig wata. Ya Daadhi waa wasiirka duurka ku jiraa, xafiiskiisa inuu fadhiisan baa dhici karta. Mubashirna qorsheyn baa la geeyo, dee ayaa gelaya, muxuu qorsheynayaa? Wax aad maanta ku leedihiin ma jirto. Wiilka Jidwaaq meel uu shaqo u doonanaya ma jirto. Gabadha Jidwaaq waa la mid. Gabadha guddoomiye baarlamaanku gurigeeda ma soo dhaafto.
Tan xisbiga ku jirtaa ee guddiga fulinta ku jirtaa ee gurigeeda ma soo dhaafto. Dhalinyarta Jidwaaqo, haddaba tashada. Markaynu isu nimaadno, rag rag dhalay baa tihiin, geesiin baa tihiin, qadiyadiina bannaanka lagu soo baxo. Cabdi Maxamed Cumar, halkaa aad joogtaan maanaad gaarin. Maanta halkaad joogtaan wallahi maanaad gaarin. Maayirka hadda madaxtooyaha looga taliyaa. Ya Jigjina waan dhex joogaa, wax alla waxaad ku haysaana ma jirto. Marti nooca ugu daran baa ti, waxaa idinka weydiinaya ma jirto. Guriga wadareed baa Qabridaar ka dhisan, reer Cabdillah loo qaybinayaa. Guriga wadareed baa Dhagax Buur ka dhisan, reer Isaaq baa loo qaybinayaa. Degmooyinkiina lagama dhiso. Jigjiga kuwii laga dhisayna dad baa loo qaybay, reerooda loo qaybiyaa, laydin siin maayo. 1% nimo Jidwaaqa soo raaca. War marka haddaad tii xitaa dhulkeena laga dhisay anaad qaadan karin, guri ma qaadan kartaa. Hadda Dhagax Buur laga siin, haddaan dhaa dhiig dhiig ka keeno, isagoo gobolkayga anigu aan lahaa u yahay. Qabridaara waa lamid kan, laakiin kan kaa lagama hadli karayo. Qabridaar guri wadaadka laga dhisay qof ka hadli karaa ma jiro. Kanna cid lagala tashanaya ma jirto. Wallaahi wabillahi watala, ninka moodaya Soomaaliya sida dowladda ka jirto, dowladda kama jirto. Qaybna Xuseen Qaasim baa xukuma, qaybna Mustafa xukuma. Dadka kale hadda waxay ka fiican Jidwaaqu deegaanadooday maamulaan, deegaanadooda ayay maamulaan. Maamulka Qabri Beex ka jira tamardaradiisu waa taa maanta shacabkii cabaad ee alleedha ma jiro, biyo ma jiro. Biyaha harta sheekhaa la geenaya, geel baa lagu waraabinayaa. Ee geela iyo xoolaha harta sheekha jooga biyo cabaan, waana deegaankiini ya. Markaa dhihow Jidwaaqow, isbeddelkii god buu idinku riday. Cabdi Iley baa laydiin qaato, Ilahay guugii halka had maanta maraysaan. Anu waqtigaa Cabdi Iley dowladdiisa horta ma arag, waxba ka sheegi maayo, laakiin sidaa laga sheegay dowladda Cabdi Iley waa 100 goor idinka fiicneed. Deegaanada intaa uu dhisayo, dhulkooda suu dhiso waad aragteen. Mustafa waa nin qabiilad meedhana, wuuna saxan yahay. Nin sacabka uun kuu tumayo iska kaa celin kula dagaalamay, dee cidna wax siin mayso. Marka dhalinyarta Jidwaaqow, shaqalaan baad hayso, waan ognahay. Xafiis wiilka Jidwaaqow aad gashaa ma jirto, wasiir aad u tegaysaan ma jirto. Daadhi beedi wareegaya. Mubashir hal ma shaqaalaysiin karo, meel buu iska fadhiya inoo wasiirada lagu xidhay. Guddoomiye baarlamaanna dad buu shirayaa. Zero baa tihiin meesha, waxaa waxaad ku haysaa ma jirtaan. Ya iyadoo zero aad tihiin oo laisdhex fadhiyo ayaa haddana waxaad rabtaa inaad eedii oo dhan dul dhigtaan, inaad eedii salaadiinta Suldaan Cabdiraxmaan dhabarka u saartaan. Ummaddu waxay leeyihin hadda ogaadeen shan nooc bay u qaybsan yihiin. Mid qori buu wataa oo la fooyaan, mid waa kan adiga door kuu dowladeynaya, mid waa ku macaarada. Markaa Jidwaaqow, idinku waxaa laga rabaa inaad nolosha sidaad ugu noolaan lahayd deegaanka la timaadaan. Sawirkii aan haystay markaan qurbaad joogay maanta waxaan haystaan waa kala laba. Reerka Soomaalida ugu liita baa tihiin, kuwa aan degmada lahayn baad kasii liidataan oo Ilaahay ugu ogyahay, because idinkaas karaamo tare. Laa yaqayrullaha qooma ilaa anfusahum samayn. Ya nin siyaasi oo Jidwaaqo xadeediya maarkiis dowladdiina siyaasaad ka tihiin oo daadhina baadiya loo diro lugeynaya, riig buu wataa, Mubashara meel buu ku xidhan yahay. Bil dowladda wiilka Jidwaaqo aabaheed wastay hala ilaaliya adeedeeda godobta u gasheen eed reer Cabdille buudka ula hortaagan jiray sheega. Wiilashan qurbaa jooga sawira dadka beenta loo dadka u qaybiyow, warbal waxaad ku leeyihiin sheega. Ya askar marka miyaad watiin? Haddii macaarad iyo maxaafid aanaad lahayn oo xuquuqdii raadin, maxaad magaalada ku leedihiin? Maanta nin Jidwaaqaano xafiisa warqad ka dhamaysan karaa ma jiro. Xafiisyadii qabiil bay wada noqdeen. Nin kastaa reerkiisu u tegayaa. Xafiiskaad gasho, wasiirka ah reerkoodaa wada haysta. Cagtar maalin dhow wuxuu lahaa qabiilkaa la joojiyey. Qabiil Cagjar waa ka samaysan qabiil. Xafiisyadii Soomaaliya sida waxay noqdeen wada qabiil bay noqdeen. Xafiiska wiilka reer Cabdilla joogo waa xafiiska reer Cabdillah, 90% ba ah. Ka Cawliyaan halkuu joogo 90% ba ah. Ka Isaaq halkuu joogo 90% ba ah. Wiilka Jidwaaq xaguu taga haddaba? Haddaba Jidwaaqo khiyaaliya been baa isku wareeyseen. Mubashir waa buul, hal qof ma shaqaale, la taliya ma samaysan kara ma leh. Gabadhaa guddoomiyaha baarlamaanka hal la taliya ma leh. Cagjar baa guddoomiyaha baarlamaana. Habeenkii dhowanda waad xanaaqayseen qoraalka gabadhan ka sameeyey. Tan xisbigii meel bay ciyaalkeeda biishanaysa, daadhii bannaankuu wareegaya. Waxaad dowladda ku leedihiin ma jirto. Reeraha ugu yaryar Soomaalida ayaan degmada xitaa lahayn, iska dhaaf gobol baad la mid tihiin. Markaa wiilka Jidwaaqow, waad bahdilantihiin. Naqsigii Cabdiile baa idinku dhacay. Waxaa nasiib darraa Gobolkii Fiiqna inuu shaqaynaya, Qabri Beexna inay maanta degmo tahay. Waxaa nasiib darraa Jigjiga 36 xaafadood in afar qabale laga soo qaado. Waa afar qabale, afar qabale, mawlaahi billahi talaa, Jigjiga weeyaan. Marka Cabdi markaa leeshii inaad leeshiisaan bay ahayd. Cagjarayna Cala baa idiin sheegay, Jidwaaqa uu dhibbu idinku soo wadaa, dhibku idinku socdaa, saasuuna ku tegaya oo Ilaaha macbuudkii wiilka Qabri Beex joogaa maskuulow iyo wiilka Bartire Shabeellow joogow iyo Kayabareeye jooga, maxay ahayd, joogow, Cagjar isagoon ceel laydiin qodin waddana idiin buu idinka tegi doonaa. Ereygaana caawa iga qora, taariikhda meel ku qorta. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku dhaartay, Cagjar koobiya inuu idin waraabeen. Wiilka ku fikiraya Cagjar baa wax noo samaynayo, war Cagjar taliya booliis baad lahaydeen, intaasoo wasiir ku-xigeen baad lahaydeen, wuu cunay soo maha? Cagjar reerkoodu ka mas-uul yahay, reer Isaaq buu ka mas-uul yahay, weliba reer gudaha labaad buu mas-uul ka yahay. Intaasuu ilaalinaya shaqada, waa nin raga, waa la dheere. Marka raggii reer Qabri Beexow, ninkii qori qaadanaya dagaalamaya isaga baasuko ku dhufanaya, ninkii waddo xidhanaya, ninkii odayaalintaad kaxaysaan Addis Ababa u diree federaalka tegayow, Cagjar waxaa ma idiin soo wado, waana beenaale. Wuu idiin quuri waaya xitaa dhagax dhigga beenta dadka uu dhagax dhiga, xitaa wuu idiin quuri waaya. Jigjigana maanta cidimale, dadka u liitaad ka tihiin, wax lagu soo kordhiyey ma jiraan. Doorashadii ka dhacday waad ogeeday qaabka waxu dhaceen ya. Marka caasimadii Jigjiga haddii ay tahay afar qabale, eeg, waana 36 xaafadood, balaarka inta leegta waad yaabtaa ya, iyo squareka ay ku fadhido, waa afar qabale baa laga dhigay. Ma maqlaysaa? Jigjiga markaa noocaas tahay, Qabri Beexna 49 sannadood ay gobol tahay, 49 sano ay ku magacaaban tahay. Maxaad sugaysaa marka?
We see the light. We gonna stand up for
Bal waxaad sugaysaan ii sheega, waxaad sugaysaan qabanaysaan ii sheega. Ya intaas kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ibnagas.